Shirkaygan jaraa'idee maanta aan qabanaya wuxuu daaran yahay xaaladda waddanka inaan ka hadlo. Marka hore, ugu horreyn, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan doorashooyinka waddanka ka dhacaya ee isi saaran ee doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Waxaan leeyahay shacbiga, nabadgelyadu waxa weeyaan aabbaha isbeddelka weeyi. Doorashada aynugu soo socota waa in nabadgelyada la ilaaliyaa, waa in laga fogaadaa wax kasta oo inaga carqaladeynaya doorashada. Shacabka taasaan ugu baaqayaa. Doorashooyinkiina dhaafay 2017-kii, haddii badankeeda leeyahay, salaadiinta qayb bay ka haayeen hoggaanka dhaqanku, maantana qayb bay ka yihin. Isbeddelka maanta ee 2024 haddaanu nahay bahda dhaqanka, waxaa nagu hogaaminaya Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Shalayto Suldaan Xasan wuxuu dhisayey Muuse, maantana wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu maantana dhisayaa. 2017-kii, doorashadii 2017-kii, haddii jeeraale Afrikaanku qabyaaladda kama tago. Suldaan Ciro waxa uu ardaagal ahaa oo aanu dadka maaragtay suldaankii guud Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiye. Muusena waxa uu ardaagal ahaa oo hogaaminayey Suldaan Xasan. Haddaad reere adinkoo laba nina u soo hooyataan oo labadiinaa nin aad reerka tiraadaan, war martaanu nahay, marti islaam baanu nahay, oo nin la yidhaa fadhiiso, ninna la qadiyo, ninka la qadiyaa samri maayo, wuu hadal xumoonaya. Haddaanu Garxajisnay berigaa waa nala qadiyo, waxaa la yidhi maanta laydin codayn maayo. Ardaayada qaar baana yidhi berigaa maaragtay Somaliland reeraha ugu waaweyna abaal baanu celinaynaayoo maanta Garxajis oo cod idin siin mayno. Waryaaleheen, war codkana siiya baanu nidhi, maanta Cabdiraxmaan baanu wadnaa, Somaliland isku wadi karaye, ma idin siin maynaa la yidhi, abaal baanu celinaynaayoo war wuu baabiinayaa Muuse ka daya, ilaahu muu roga baa la yidhi. Halkaa markuu arrinku marayo ayaa sidii lagu doortay, waa ku samirnay. Ninkii aanu ka dardaar warin aanu lahaa war dalka wadi kari maayo, markuu meelo badan oo cidhiidhiya geliyey, reerihii abaalka u celiyey ee kursiga saaran farta dhexda ka qaniin, farta dhexda ay ka qaniineen, ardaay salaadiinta beesha bariga Burco fadhigay ka kaceen markay arkeen qaranka inuu burburayo oo meel halisa uu marayo. Waxayna waryaal nimankii Garxajis maalintii hore waynagii nidhi abaal baanu celinaynaaye, ninkii aynu raacanay Somaliland meel cidhiidhiyuu geliye, maantana aynu dalka badbaadino. Way go'aan bay soo saareen salaadinta beesha bariga Burco. Somaliland tiibay ku degtay doorashadaa maanta iyagaa u sababa. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanan ku maaragtay ama abaalna waa loogu hayaa, taariikhdana baal dahaba bay ka galeen. Maantana isbeddelka beelihii markaa Muuse berigaa u ololinaya hogaaminayo Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa hogaaminaya isbeddelka maanta. Midna waxaan doonayaa media inaan maanta mariyo. Waanigii hore idinku sheegay idin ninka marka la qadiyo waa cadhooda. Haddii hadalxuma dee naga tagtay raggayaga qaar, oo haddii badankeeda leeyahay nin la qadiyo waa hadal xumoonaya ee cid qaaray wax naga tabatay, waxaa naloogu cudur daaraya qadoodigiina la qadiyey. Taana markaasaan leeyahay mar labaad shacbiga reer Somaliland iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wadajirka. Isbeddelkaa muuqda waxaynu ku gaari karnaa nabadgelyo. Somalilandna waxay wax ku noqonaysaa wadajir. 2017-kii Muuse waxaa lagu wareejiyey dowlad dhammaystiran. Maanta wuxuu wareejinayaa Somaliland oo bowdada ka jaban. Intaa wada joogtay, intaa bowdada jabkaa mooye, inta kalena weliba ay u dheer tahay khilaafku waa u dheer yahay oo dadku aanay intii isku sin banaanayn. Xukuumadda soo qolada Waddani ee ummadda reer Somaliland maanta u rajeynaysa inay dalka qabsadaan ee 100% dadku taageersan yihiina, waxaan leeyahay War haddii Ilaahay xilka idin saaro, Somaliland sidii ay isugu keeni lahaydeen baa taladeeda laydinka doonayaa, sida u walaalayn lahaydeen baa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa in haddii badanka leeyahay qaranka intii Kulmiya haystay waxayna wareeriyey wasiirro reera difaacayaan. Waxaad arkaysaa oo waddankeena ku cusub oo dowladnimada ku xun oo haddii badankeeda shuruucda caalamiga ku xun oo sharcigeenna ku xun. Wasiir baa wasiir Boorama u dhashay ama Laascaanood u dhashay ama Burco u dhashay ayaa dad shiciba cambaareynaya, wax ka sheeganaya, deegaan baa ka cabanaya oo odhanaya wasaaraddaasi may shaqaynin. Reer baa u soo jawaabaya oo odhanaya wasiirka iyagaa loo jeeda. Dowladdii la xisaabtami lahayd ee odhan lahayd war shicibkan ku difaacaya maxay haayeen, maxay haayeen odayaashan dhaqanka iyo beelahan tiifiyada ka hadlaya la xisaabtami lahaydna iyadaa ku ogoloo wasiirkan reer meelaha uga soo qaylin markiiba waa laga dhuftaa. Waddani waxaan leeyahay haddii Ilaahay xilka idin saaro, insha Allah bidmillaahi karim waa fuulaysaane. Wasiiradiinu yaan wasiirada iyo xukuumadda aad dhistaan yaanay noqonin xukuumad qolooyin difaacaan. Taa horta halaga maaragtay badobaxo oo ha lagu bedelo haddii badankeeda leeyahay in sharciga iyo institutionku shaqeeyo oo shicibku markay cawdaan xukuumadda ciddii ka cabata ay dowladdu u jawaab. Had iyo jeeraale Afrikaanku sida dunida kale uma noolo oo dowladnimada iyo reernimada la isku dabakhaa. Markaa wuxuu is odhanayaa ninka wasiire meel loo magacaabo haddaad reeraha kaa kicin meesha joogi maysid. Waddani waxaan leeyahay haddii Ilaahay meesha idin geeyo dowladaan haddii badankeeda wasiirada haddii badankeeda reera difaacin waa ina dhistaan. Waxaa laydinka doonayaa Somaliland haddii badankeeda yahay wax badan baa iska dhimay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii inaad soo celisaan baa laydinka doonaya. Waxaan kaloon doonaya halkan inaan hambalyo uga diro haddii badankeeda leeyahay oo aan ku taageero hadalkii qiimaha lahaa ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi uu yidhi haddii xilka nala saaro ciidamada xidhan ee Laascanood ku xidhan waanu soo daynana, waa ka howlgelaynaa uu yidhi. Waa arrin macquula weeye, waan ku garab taagannahay. Haddaanu dhaqanka nahayna wixii haddii badankee leeyahay arrinkaa nagaga xidhma waa kala shaqaynaynaa. Somalilandna waxay u baahan tahay firdhiyo uma baahna qof kala didiye, waxay u baahan tahay cid isu ururisa. Waa yeelnimadu Soomaalidu waxay tahay weyse ka jabi og. Ninku suldaan baanahay, reer baan cumaamadda u sitaa, haddaanan isku ururin dee isku wadi kari maayo. Somalilandna waxay u baahan tahay hoggaan isu ururiya ayay u baahan tahay.